Naaga ninkeeda gowracday sii dhex yeelayso wallah. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waddanka dhan baa cadaalad u baahan wallah. Xasbuna Allah. Waxaan dhahay naagtaada noqon la seexad qalad waayo. Xaajada markaa gudatay laba qol kala gala. Maxaa dhibaatay? Waa la isgowracay, waa la is dhibaatay keenayo. Aniga saddex qolaan tagaa, qol oo kala qolada iyo qol oo laiskugu imaanayo. Qof walba qolkiisu galaa nid. Hoosta laga xirnaa haddii xataa on u dhamaysto soo bixin.
Waa cabsatay miya? Waa cabsatay.
On haddii u dhamaysto.
Magacaaga saxniyo bilow.
Waan ku salaamay Daahirow, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Wiilashii gabdhaha kale saaran dhammaantood iyo adiga. Magacayga waxaa la yidhaha Daahirow Farxiya Axmed Xasan.
Hayaata qolo mata?
Abgaal baana.
Xagee joogtaa?
Muqdisho.
Abgaal yaa ka tahay?
Waa isle.
Ah, waa isla tahaa. Ah, okay. Wax yar sug.
Ay.
Ma absugaa tahay?
Haa.
Okay. Ma wiil baa lagaa dilay?
Daahirow, wiilka markii hore haa wiil baa haa wiilku iga tahriibay. Ma kuu soo bilaaba?
Maya, ma wiil lagaa dilaa jiray?
Wiilku waa iga tahriibay, waana la dilay, wuuna dhintaa la yidhi. Laakiin maanta baa haddana waxaa laygu yiri wuu nool yahay, nin baa haysta oo waaf duubaya.
Ah. Hay, sheekada bilow.
Haa, waa bilaabaya. Daahirow, aniga waxaan hooyo caruur haysata.
Ina ayaa lagu dhahaa?
Ina Axmed Xasan baa la yidhaha, ina Axmed Xasan Maxamuud baa la yidhaha.
Magacaaga maxaa la caadiga?
Farxiyo.
Haye.
Magacayga caadiga waa Farxiyo.
Haye.
Marka Daahirow, aniga sanadkan bishii Rabadaan hadda lasoo dhaafay 20-keedii ayaa wiil magafe iga galay.
Haye.
Wiilku marka hore wuu ahaa waxa weeye nin baa iga tahriibiyey, ay hay isku jafan yihiin baa marka hore inta ka kaxeeyey.
Haye.
Wiilku maqalas buu ahaa, gadaal baan ka ogaaday, markaa ma ogeyn. Waxaan kusii ogaaday haddana wiilkayga markuu kaxeeyey Etoobiya marayo baa anigoo wiilkayga waayey markuu aan waayey Etoobiya habeen igala soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Hooyoy, ninkii Jaabir ah ninkana waan garanayay."
Adiga absiga qof baraya soo ma?
Anigu absi baana, anigu bardhagay baana.
Laakiin lahjadaadu si kale u dhawaaqaysaa.
Aniga Daahiro oo qoygaasna kusoo barbaaray, reerkaygaan kuma soo dhex barbaarin, hooyada bay soo korsatay oo Dhulbahantaa.
Ah, iyo soco. Ama taa hadda kahor gabar dhul baa jirtay, ma jirtaas ma?
Daahiro mee waanahay Daahiro, markii hore oo ku yimid dhowr mar baa lii kaa keenay iyadoo lagu quruntay, kabacdina waynu is weyne.
Haa, gabadhaas waa jirtay, gabar hadda kahor oo dhihi jiray anaa waxaan ku siinay ninkla kushito.
Mee waxba Daahiro uma siinin, waxna layma qabanin, waan ku waayay markii dambena.
Hadda arrintan wiilkaa maxaa ka qaban karnaa?
Arrintan wiilka hadda Daahiro waa kaaga ku soo bilow. Wiilkaas markuu ninka iga kaxeeyey, ninku muqalas buu ahaa. Wuxuu geeyey Etoobiya. Markuu marayay wiilkayga wuxuu u dhiibay niman Afrikaana. Wiilkii baa soo wuxuu ugu yiri: "Hooyoy, aniga saas ogaada." Aniga wiil kaloo daadisa ka weynayda buu wiilku soo wacay. Wiilka samcadda ii fur: "Hooyo, idinka waxaa idiin sheegayaa," buu yidhi, "in aniga ninkii Jaabir ahaa i kaxeeyey, isoo tahriibiyey, niman ajnabiya uu iga gatay, uu ii dhiibay. Haddana xor ma ihi, nabada teleefonku nagu damiyey."
Haye.
Waxaa dhacday wiilkii sidii waan ku waayey. Mar dambe hadalkiis dambe ma maqlin. Wuxuu soo hadlay sanadkan haddaan ku jirno 2025-ta, Ramadaanka haddaan soo dhaafnay 20-keedii buu igala soo hadlay magafe. Wuxuu wuxuu ugu rabaa waxaa joogaa xerada ku taalla Liibiya iyo ku taalla Suudaan dhexdooda, saxaraa magafe haysta. Waxaa la yidhi nimankan la hadal. Nimankii baan la hadlay, waxay ugu yidhaahdeen lacag 15,000 aa laga rabaa ninkan, haddaadan dhiibin waa la dilaa. Waxaa dhacday wiilka aagoon weeye, lix caruur oo aagoona Oo Saleebaana oo abood iga dhintay mar hore iyagoo yaryar ayuu wiilku ka mid ahaa, ma garatay? Wiilkii marka waxaa dhacday in uu nimankii aan la hadlay inaan ayeeydii oo aabihii dhashay oo joogto u sheegay oo ku yidhi eedda wiilkii saas weeye, uu soo hadlay magafa haysta. Inay igu tiri waxaan la hadlayaa wiilkayga isaga adeerkiisa oo aabihii da'dii ka weynada ku hooyo ku aabbaa oo Yurub jooga. Markaa baan la hadlayaa, waxaan ku dhahayaa wiilka halkaa kasii daa. Way la hadashay islaantii. Ninkii wuxuu ku yidhi animaa ku yidhi taariib xaguu wax ku ogaa maba aqaanba inay igu soo sheegay. Aduu islaantii way isku dhaceen adeerkii. Markay isku dhaceen islaantii waxaan ku yidhi maxaa la hayaa, wiilkii wuu soo wacayo, nimanku way soo wacayeeno. Waxay igu tiri wiilkaygii waan istagaalay, wuu diiday, wuxuu yidhi anigu shaqo kuma lihi, ama markaas hooyaan ahay wala waan iska xanuunsanoo macaan leeyahay. Waxaan u yeedhay wiilkan Tooshiyaan u yeedhay, ma garatay? Guriga igu yimid aan ku iga duuba, Soomaaliya waxaa weydiisana wiilkaa in meesha layga bixiyo, maadaama Dairow laysoo wacayo dabadana lagaga jiro wiilkaygii oo la garaacayo, la dilayo, xurxurana mar walba laysoo dirayo habeen iyo maalin. Waxaa dhacday calaaya taxaa markii video iga duuba Atoosh uu dhigay meeshiisa dhigay, Durdur Media uu dhigay, Facebook iyo YouTube iyo meel walba uu dhigay. Waxaa soo arkay adeerkii. Adeerkii markuu soo arkay wuu soo wacay wiil yar anigu wiilkaas hadda aan laahay, wiilkii daadii ka weyneedu soo wacay. Wuxuu ku yidhi hooyada wax khaldan bay samaysay, wax kana bay samaysay, wiilka haddaysan meeshay dhigtay ka bixin hadda waxaa dhacaysa balaayo, waxaa dhacaysa hoog, waxaa dhacaysa saasaa lagu ku samaynayaa, wallahi way ka shallaayaysaa kale. Adigu maaragtay handadaad iyo maaragtay adigu iyo maaragtay hagajuglayn buu wiilkii yaraa uu yimi, samaacaddu ii furay, WhatsAppka uu kala hadlayey, wuxuu dhan waa dhegaystay, wuuna caayayey, wax walba ilama hadhin. Adigu wiilkii waxaan wacay Atoosh, waxaan ku yiri wiilkayga hooyo adeer waxaa tirahdaa ka bixi wiilka, anigu waan ka bixinayaa, shalay isagaa diiday, maantana waan ka bixinayaa fidyowga hadduu wiilkiisa meesha kala baxayo. Atoosh baan wacay, Atoosh baan ku yiri fiidiyowga bixi ama wax laguu qaban waaya maa joogti, dad xoogaa kugu daawado, waa lagu caawin doonaa. Maya baan ku yiri, waa laygu haysta wiilka adeerkiisa arkay, iga bixi. Waa la bixi. Bas wuxuu yidhi wiilkayga ku yidhi hadday mar dambe wiilkaas far soo saarto, hadalkiisa aan ka maqlo, isoo hadal qaado, waxa ku dhaca hadeer baa anigu shaqo kuma lihi. Wiilkayga anigu markii hooyo aan ahay wiilkayga baa xidhnaa, farahan ka qaada waayay baan ku yidhi. Wiilkaygu wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi adeer hooyaday dambe soo hadal qaadi mayso. Nimankii buu la hadlay magafa, wuxuu ku yidhi ma wici kartiin wiilka hooyadii, lama hadli kartiin, suu haddaa u tirahdana shil lacageeda siin maayo. Aduu calaa taxaal markii dambe isagii baa tolka dhex galay, lacag 7,000 looga soo qaaday tolkii. Wiilkii waa loo diray isagoo markaa bil la haysto, bil ama bil bayad ama waxbaa dheeraa, maalmaha dheeraa baa wiilkii 7,000 loo diray. Nimankii ay qaateen 15,000 bayna rabeen, 8,000 baa marka u dhigay wiilkii. Sanadkan bishii shanaad iyadoo 8,000 loogu maqnayo, 7,000 ay haystaan, baa maalin Sabtiya lay soo wacay, iyadoo aniga laygu yiri ma wici kartid, lama hadli kartid, anaa la wareegay, shaqo kuma lihid, shuqula kuma lihid. Calooshaa iska xidhay, hadday soo wacan kama qaban jirin, lama hadli jirin. Nimanka magafaa isagoo ku daa waxaan hadaa la hadasho ama wadu ku sababsadaayo lagu qabsadaa, waa kii lagu yiri iska daa, iska daa, waa iska daay. Waxaa dhacday Daahiro wiilkii maalin sanad bishii shanaad hadda sanadkan in laysoo wacay maalin Sabtiya, inay ugu dhaheen nimanku video call baan kuu furayna, iimay igala hadli jiray, nagala hadli jiray, wiilkaaga waa sakaraad, ma hadlayo, cuntadii wuu diiday, qaarka dambe waa naafo, ma kacayo, wiilkaaga hooyaa too kugu quusinaynaa, fiiri wiilkaaga video callkii baa laygu
Waxaasoo dhan intaa iska dayso, ani maxaa igu timi kuu qaban karaa?
Daahirow hadda calaa taxaal wiilkii adigu markaas ninkii baa soo wacay, wuxuu yidhi wiilkii wuu dhintay, wiilkii ka samra, nimankii intay dilaan bay tuureen, wiilkii waa geeriyooday baa horta laygu yidhi. Anooba maaragtay haddana hooyo walwalay, haddana iska badaa geeridu u qaatay baan saaka waxaa laga soo dejiyey airportkan Muqdisho 150 qof oo dhalinyaro ah. Saaka airportkan galay, dhalinyaradii baan u tegay Daahiro, dhalinyaradii baan sawirkii tusay wiilkayga. Wuxuu igu dhahaa wiilku waa nool yahay, ninka la yidhaahdo shiikha markii hore Jaabir la dhihi jiray ma taqaanaa? Haa, ninkaasaa wiilkaaga ka haysta, aftuub buuna ku haystaa, wiilkaagu mana dhiman mana noola, nafxun baa ku jirta, isagaana haysta, haddaa ka dooninaysa iyo haddaa iska daynaysidba.
Haye, ani maxaan qaban karaa aniga?
Marka Daahir, laba mid labaan kaa rabaa inaa ii qabatid, laba wax. Waxaan kaa rabaa ninkaan adeerka ee wiilka adeerkiisa aniga lama hadlayo, juuq iyo jaaq ima dhahayo, ilama soo hadlayo, lama soo xiriirayo. Ninkaas lamarkiisa ku siinaya inaad Daahirow la hadashid. Wiilka hadduu wax ka og yahay, qof kasta wiilashaan saaka aan u tegay, kuwo kale waxay leeyihiin wiilka adeerkiisa la soo hadli jiray wiilkan oo nimankaa la soo xiriiri jira, waa ogeyd, lana soo hadli jiray. Wiilka adeerkiina weydii, wax ka weydii baa laygu leeyahay, dhalinyaradii igu leeyihiin. Ninkaa kaloo haystana meeshaa ka raadin kartaba raadi. Ani ninkaan wiilkayga haysta reerkoodii, maadaama nin Saleebaan iyo wiilkayga ku jifo yahay, ninkaan wiilkayga haysta nin Bahab gaara yahay, wiilkayguna reer Muuse yahay, wiilkayga adeerkiis lamarkiisa ku siinaya inaad Daahiro wacdo, inaad wiilka arrintiisa wax ka weydiisid, inaad tiri aniga lama soo xiriirayo, lama hadlayo, juuq iyo jaaqna ima dhahayo, ma la soo xiriirayo, maxna ila raadin maayo.
Okay, anaa waxaa ii soo nambarkiisa.
Aa kuwiin baan usoo diraya. Ninkaan kalena reerkiisa in la raadiyo, wiilkayga iga haysta, Daahiro.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, anaa arrintaas galaya, ii soo dir.
Anaa weer lagu
Alla, jacaylku waa cudur, qofku beerka ku ooyaa jacaylka.
TikTok isticmaasha u shakiyey. Haddii TikTok ama yaa soo baray, yaa ii keenay, si ugu ogaata?
Waxay kugu ogaatay marka codadkaaga la googooyo, Daahir, Facebooka taallaa. Dad baa ku qaata oo fiis kugu sameeya markaa kiis qabatidba. Daahir, sidan u dhacaysaa bahashan ku wada caawa.
Haye.
Gabadh ma ku imaan jirtay Nuuro la dhaho oo ku dhihi jirtay ninba xabad lugtay uga dhuftay, Somaal baana Garow waan joogaa. Gabadhii waa tii walaasheed lala guursaday.
Haye.
Haddii walaasheed shalaqwalaqdii lala sameeyey, ayadana waa tii gabadhii qolka oo soo timi, waa tii afka furatay, waa tii maamadii lasoo qabtay, waa tii sheekadu waxay noqotay ii dhiib ii dhiib camal. Nayaa ninka anigu qabaa. Gabadhi waa tay barooratay, tiri nayaa ninka iga fog.
Haye.
Reer Garoowe, reer Nugaaleedku waa dad hawl badan. Saaka marka ninkii meesha uu ka shaqaynayay goobta shaqada loogu tegay.
Haye.
Ilaa dadku wixii waxaan la duubo waa la dhegeysanaya. Ninka sawirkiisa way garteen, waxay dhaheen inaad dumaashida iyo naagtaada hal gogol kula seexataa la sheegay.
Haye.
Tii yarayd maba qabin buu yidhi, waa beentii.
Ma tan dambe uusa qabin, tan hore uusa qabin?
Ta dambe wuxuu yidhi aniga shaqo kuma lihiba, mana arag, mana u tegin, shaqana kuma lihi.
Haye.
Qolka oo fil gabadha markay timina shafka iska qaraacday. Nuuro inaad soo qabatid weeye oo wareegsatid gabadhii Nuuro.
Nuur ma joogtaa? Haye.
Nuuro dee ana waa ku wici karaa hadda, waa ku Daharweyma waa dhihi karaa.
Iwa iwa.
Sheekada halkaas xaaladda annaga waxaan rabnaa mataqaanaa hashumaankayga gaday mamaasaarday
Waxaan hubaa ninka inuu naagta kale jalqwarada sameeyo, codkeeda hayaaba.
Wuu la sameeyey qolka oo sil. Waxay tiri nayaa ninka aniga i rabaa, anaana kaa macaan, nayaa baxnaya, anaa dalbada salaaxayo.
Yo Puntland waxaa ka soo dhigay waa Puntland.
Cuqubadaas baa ka socota, cuqubadaas ma garanayno wallahi.
Laba bilood waa dhashay jalqwarada laga sameeyo. Ninkii waxaa arka qaba maanta shaar buluug qabo oo hadlaayo muran dilacsan.
Wuxuu qabaa dharkii buu qabaa ee buug shaagada lagu banjarinayay. Ninka waa goomayste, waa kuwan dee wax goom taayirada. Ninka wuxuu yidhi
Loo soo labisana wuu yimid oo
xaramkaan taguu yiri, xaramkaan taguu yiri, subxaanallah. Wuxuu yidhi xaramkaan tegey. Xaramkaan masawir baa lagu galaa, Daahir?
Xaramkan xitaa maleeley baa u socda.
Xaramkaan sawirka lagu soo wada galaayo, kaale xaddi baa tegaysa, khaniiskii baa tegaya, caydi caydi ya.
Ilaahay war halkaas soo laabto, soo laabto.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof walba sawir buu kusoo. Ninkaan saaka wuxuu yidhi aniga Daahiro cimradaan tegay buu yidhi. See gabar walaashaa ee walaasheed aa qabtid ee walaasheed dhimana xogsiisa lagu siiyey aad shalaqwala kula samayn kartaa? Wallaahi bilaa kiibaa af cuni bara Daahir diini shalaqwalaq Daahir diini gaarta.
Nin Daahir waa film ninkaan halaga.
Wallaahi Daahir diina waa fidmo. Hadda qof walba waxaa noqonaa ma shalaqwalaq baa lagugu sameeyey.
Caawa kiiska keen.
Daahiro, ma ninka raadis waa ninka keenti.
Ninka imaan maayo ayaanay, wuxuu soo imaanayn baa kuu sheegay ayaanay.
Haa.
Ninka waa dadka mataqaan narcissistka oo qofku markuu tagana dhulka isdhigaya, marka loo tagana la qabtana hadlaayo, daldalmaayo. Maanta ninka wariyaha meesha goobta shaqadu ku qabtay.
Dhaqdhaqaaq buu kaga dhigay.
Asagoo labisana lasoo duubay, soo ma ogid?
Maxkamadda waa sheegi karaysaa. Wallahi intaana qof haddaad fiirsato waa sheegi karaysa hadduu been sheegay, hadduu run sheegay, indhihiisa laga arkaa, no.
Ee hadda wuxuu
Daahiro, ninka lambarkiisa makuu keena caawa? Lambarkiisa ma raadiyaa, Daahiro, ma howlgalaa?
Keen asaga. Because hal dhinac la maqlayaa, mogtaa.
Ayaanay, ninku wuxuu yidhi labada naagba ma qabo, soo ma ogid? Tii horena waa furo, tanna ma guursan, dacaayad layga fidiyey ahayd buu dhahay.
Ah, indhihiisaan rabnaa inaan aragno wallahi, because isaga gabdhuhu saas maysan dhihinin, mogtaa. Always ma fiicanta labada fiicanta labada.
Isagu wuxuu yidhi Isagu wuxuu yidhi tii gabadha ilmaha ii dhashay
Wallahi waa laga yaabaa inay soo tashteen.
Xataa hadda wuxuu yidhi carruurta waan ka qaadanayaa, sharciga ha layla mariyo. Sharcigu codsada ninku iyo maxkamad inuu la maro.
Cadeymo may haystaan gabdhahan marka?
Dee horta
Hadduu guursaday shiiqi guuriye iyo aaway waxaasoo dhan ma leh.
Horta reer bao yaa kula bay ahaayeen, wax ba-ay oo hoogay ahaayeen, laakiin xataa gabadha anigu lamaan soo fariisteen dee halaag reerkayga ku dhacay ma garat. Markaa ma garanayo wixii dee waxaan moogtay marka hore wixii bay ahaayeen.
Saqajaanimadan way soo badatay wallahi baryahan. Dadka miyay waa waxaan miyaanan arki jirin oo way qarsoonaayeen miyaa, mase hadday soo bateen? Waaba kala garan lahaa ani.
Safiya, waan salaam walaashay dhammaantiin.
Inadeer boos ka soo dhowo, boqorkii la dhashay, waan ku salaamaya.
Waa dhow, waa dhow, aad iyo aad tii maxkamadda dhammaantiin. Daahiro, sheekada qisada waa la soconay.
Hadda booliiska Naagaa ninkeeda tooriy gowracday oo hadda booliiska soo qabteen Xamar.
Oo gabadha ku dhacday. Inna lillahi.
Alla dilo, alla dilo, taas see ninkeeda ku gowraci kartaa?
Saliid si fiican bay yeeshay, maxay ku samaysay?
Dila, alla dilo taas.
Gowracday.
Baga wallahi si fiican bay u gashay.
Meeqaa naaga la dilaayay?
Ninku wax gawrici lahaa saas ma dhahdeen walaal Akshay wallahi.
War hala dilo naagta ninka see u gowraci kartaa?
Dalka Denmarkna
Ayaan baga dheh, si fiican bay samaysay dhe, adigu maxaa goloray?
Denmarkna waxaa dhacay sideed xildhibaan ayaa golaha deegaanka oo Soomaaliya kusoo baxay Denmark, sideed xildhibaan oo Soomaaliya.
Maasha Allah, hawiye ku jiraa?
Ya.
Hawiye ku jira.
Soomaali caadi waay.
Walaa Safiya meel fogay ba halka maray ma dhowey.
Ah.
Lisaa maalin walba maalintii dhaweed inaan idhaahno wiilkii Minneapolis u tartamay habar yar inaan dhahaad iga keento.
Hadda waxaaba ka naxsanahaa naagta ninkeesa ku gowrac saaxiib ma soo jiifay.
Waa wacay, waa isir, waa imaanaya.
Siri caaw fiiri sister, midda jirta waxay tahay nin guurku waaba laga sii cabsanaa marka naagta ninkeeda gowracda soo jiifa bay gowracda.
Soysay carku dhee, naag baa ninkeeda gowracday, baga bay dhahaysaa soysay.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Soysay, may maqashaa?
Haa.
Naag baa ninkeeda gowracday baa la yidhi, maxaa ka dhihi lahayd?
Waa hoosaan ka maqlaayno odag markuu sheegay. Hadda Daahiro, qof iyo deji.
Soysay ma naxdan.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Anaa la dejinaya, aniga kuu degaya saaxiib.
War guurka waaba cabsi cabsiba, naag ninkeeda gowracaysa, naagta xilligeeda haddaan la isku aamini karin waaba dhibaate.
Xaaladda kululaatay anigana.
No, asoo jiifa may gaadane si ku
Naagi waa waasheen, mid wax disho iyo mid wax gowracdo iyo yaa.
Ayaan diyaar ayaan diyaar intaa kugu wataa intaas adiga xuquuqda bini'aadamka u dooda.
mid nin ka daba Wallahi aniga naagaa dooda dumar laa.
Maya, hadda bini'aadanima ka hadlaysaa laakiin hadda bini'aadanima
Maya walaa, haa, laakiin ayaanta waxaa malataa naaga fardheer inay yeeshaan maaragta.
Ee adeer, dumarku wallahi
Waa iga cabsiinayaan dumarkii walaa, way daaleen dee dumarka niyo way daaleen.
Gabadha xalaasheena ahayd.
Sida loo abuse gareynayo.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil, yaa la isku aamin haddaaba xaaska
Waa la daala aa soo.
Daahirow, gabadha ninka
Meeqaa nala dilaayo, nala gubaayo.
Ayaa bahasha waa bedelaysaa, gabadha ninka gowracda qabiilkeeda waay.
Jareer, jareer.
Ninka la gowracana.
Ashkeeyo, gabar Soomaaliyeed ii soo qabo haddaa aragto gabar Soomaaliyeed ma ugu qoran miya mise hooyo Soomaaliyeed?
Maxaa tiri? Ninka la garaaca jareer?
Waa kana iska
Maya, gabadha jiray ninkeeda waay.
Waa hela, waa hela, iska daa.
Waa tana barnaamijka soo sheegay.
Ma karaamo maahan. Muxuu ahaa, muudka ka bax, gabar Soomaaliyeed kaamirada la furo.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa la idin salaama, waa furanayaa.
Waaya, warka isii, maxaa isii? Akhbaartaa la isii.
Hele saan jaceyl ugu jirnaa hal mar gadoone. Ilaahay Soomaali hoo maciino. Bismillaahi raxmaan.
Waaliyaa jirtay, waaliyaa jirtay.
Kaar baana u dhacday.
Dagaalkan ilaa xala igu socday Daahirdiin ka socdaa, waa fahmila Daahir Cali Sow xaggan la iga wada cabraa ya.
Dagaalka uusan muxuu yahay?
Fi howlaan dareemaa, adiga waxba ka moogide.
Ma waxaas meesha wax dagaal kuu socda ma jiraan.
Markaas Naagtan iyo kuwaalin, ma fahamte?
Wax dagaal kuu socda. Maxaa dhaha walaalo?
Naagtan waa naag wareersan, TikTok lacag ku baratay, ma fahamte?
Hadda laakiin lacag ma weydiisan.
Mashruucaas un lacag la ku socdaa.
Ya.
Mashruucaas meeshuu ku dhammaahayo waa cunugaas Libiya laidiin soo daayo.
Maya, aniga inaan gelin qof tahriibi inaan gelin soo dinta soo ogto. War aniga cunugaan dhaa doo tahriibo. Waxay kala male.
Landheere, landheere.
Nimanka safri karin ma jiraba. Fiiri, qofku haddii la celin waayo, fiiri, aan ku biila aabe, waxaa u baahan tahay wax baro, haye aan ku siiyo, haye fiisa u baahan tahaa, intee wadankii u baahan tahay, xagga tag, haye soo raaxayso. Haddaad tiraa cunugu waa tahriiba, bal soco, asarabna soco.
Ma mararka qaarkood laakiin mashaariic bay iskaba noqdeenba dadkan TikTok, ma fahamte?
Ha.
Mashaariic wax lacag dhaqaal raadisa. Hadda gabadhii Samiira ahayd, gabadhii Samiira ahayd walaasheedaa soo hadashay.
Haye.
Ma dhegeysatay?
Ha.
Marka dadka macnaha qoysaska Soomaalida oo dhan aa burburaayo, moogtaa hadda xaalad saas ku socoto.
Waa fiirse meelahan ku arkay Samir walaashada hadlayso, waa fiirse.
Reeraha Soomaalida burburaayo, ninkii labada gabdhood
Gabadha xalay soomaa, gabadha xalay soomaa.
Dadkii alla burburiyo waa qalad.
Busy ahaaye.
Ha.
Sanka biyo isku socda.
Haye.
Gabadh ma xasuusta hadda ka hor markuu keeni jiro kay joogtay dhehaysa ninaa lacag igala gambiyey oo u shaqayn jiray oo lugaha kareenka waxay siin jirtay.
Ha.
Ninkii aa rabaa isagana inuu isdifaaco.
Haye, soo saar.
Ma beri nooga dhigtid?
Haye, burisa, haye.
Daraamadaas way dheer tahay, ilaa gabadha inaa keennaa rabnaa labadooda meesha la isku keeno.
Haye, bas buris ka dhig.
Waa dhaqaaleysanaynaa daraamade.
Samiira horta magaca waxaa la Samiira Qaasin yahay, aniguna Qaasin yahay la dhaha, isku aabaan aniga iyada. Horta Samiiro, waxaa videon kugu soo duubay waxay tahay inaad dis dadkeena u cadayso. Samiiro aabaheed wuu nool yahay, mafahante? Aabaheed mar walba waxay tirahdaa aabaheed wuu dhintay oo aaba ma haysi. Aabaheed wuu nool yahay, Kenya degan yahay, Mandheero ku degan yahay. Dhinaca kale ay tiraahday hooyadii way dhimatay, oo waa run, eedo last year bay dhimatay, ilaa u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Eedo aabahe waxay u dhashay shan ciyaal ah, saddex gabdhood iyo laba wiil. Hal gabar way ka saqiirtay. Samiiro iyo Sumayo iyo laba wiilood oo Saacid iyo Naasir lakala dhaho. Wiilasha Qardhay joogaan, Samiirona waxay joogtaa Kenya joogtaa, Sumayna Soomaaliya joogtaa, anigana Canada joogaa. Aniga alxamdulilah waa dhaqanahnay, baxda weynaan nahnay, ma fahantay? Samiiro bah labaadka waa hooyo ku xigaan. Waxaa rabaa inaan ku sheega keliye, Samiiro aabaheedu wuu nool yahay. Waxaa la dhashteen 12 ciyaalaa la dhashteen, 22 ciyaalaa la dhashteen, sorry, 20 ciyaal, 22da ciyaal la dhashteen. 14 hooyadii baa aabahee u dhashay, Samiirana shan bay eedee u dhashay, toddoba kalena way joogaan oo aabahe hadda la joogaan, waa caruur yaryar oo kulligood ba waxaa waaye 10-ka sanay ka wada yaryihiin. Marka waxaa rabaa inaan ku sheega keliya, Samiiro dadka social media inta usoo fariistay u calaacashay, baahi u sheegatay, dhibaato u sheegato, waxa haysta waa abaar waalid, mafahante? Waxa waaye inkiraada aabaheed inkirayso, beentay walaalaheeda kaga sheegayso, adduunyadan Ilaahay wuu kaga jaray, wuuna kaga jari doonaa intuu dhiman, inta kaleetana aakhiro ayada rabbigeed, mafahante? Marka ilkaa la dhigo bas. Dadka Soomaalida dad masaakiina jiro, dad calool jilcana jiro. Waxa waa dadkii videoka waxaa usoo dhigaysa ee damqinayaana jirto, mafahante? Samiiro.
Nool yahay, anigana waa walaasheeda, walaasheeda ka weyn ahay. Hal maalinaa ka weynaya, hal habeen. Aniga ayada 2 maalin isku xigtaa kala dhalanay. Marka waxaan rabaa inaan ku sheeg keliya Muna Qaasim waa aniga, Samira Qaasimna de ama Samir Simna oo taqaanaan waa ayada sidaas.
Waa wacaya. Bismillaahi araxmaan raxiim. Yaa la aaminaa marka?
Marka Daahir Cali Sow, maadaama oda Soomaaliyeed aad tahay, qoysaska Soomaaliyeed waxay ku burburayaan ayagoo dhaqaale raadinayo.
Heshiinta Samiiradan yaa waay laakiin.
Waa tii habeenkii meeshaan fadhido oo cunuga ku dacweeyeysa cunug.
Daaro, alla waxaa ila soo hadashay gabar ay isku hooyo yihiin. Waxay dhahday hooyo inkaray qabtaa, gabadha hooyo.
Habahan inkaaroo qabaan walaalayaal, weedi waalib.
Hooyada hooyada dhimatay.
May, gabadha isku hooyo yihiin mise aabaheed nimaqaane.
Ma ee hooyada Samiir dhimatay anaa og, anaa markhaati kaa taas, aniga hooyada taleefankeeda hayay. Samiire, war baa soo baxay, aabbaha inuu nool yahaa soo baxday, walaashaa baa soo hadashay, xaaladdu cirka isku shareertay.
Soo jawaab haddaa iisoo dir dhahd. Assalaamu calaykum Daahir, seetan fiicantaa? Xaaladaada ka waran? Aboo, gabaraa isoo weydiisa lambarkaaga.
Okay, hadlaysa gabadhi kamaan waxaa ka hadlaya tii xalan ka hadlaya, gabadhi oo waxaa ka hadlaysa wax barra soo dajikii sheegay.
Ah ah.
Cursi ah, may gabadhi kale xalan ka hadlaya oo caloosha ku gelin.
Taas anaa aabe macalin.
Dairo, aabeed ha noolaadee, what is point aabeed ugu noolyahay? Wax ma taraa walaaluhusa? Wax ma taraa? Ama de qofka hadduu waxba ku tara inuu dhintay oo kalaaba kasoo qaadi kartaaba de maxaa?
Laakiin Safiya, aabaha oo nool waa dhinta, aabaheena dhihi kartid.
Aabbahay hadduna waxba bay tarinba, ka waran?
Intaas wuxuu soo ekiisii.
Safiicu kaashe, adiga oo la rabay inay gabdhaha saxda hadaa saas u hadlayso, waa hoog guriga.
No, maya, waxaa jirta dee hadda waan noolnahay, Kanadaa joognaa, saanaa nahay, laakiin iyada maxay ku nooshahay hala weydiiyo.
Guriga waa guuris.
Inaad fahmi, laakiin Safiya tamar lagu raacay aabaheed tarama.
Adiga waxaas wax qalada Wixii ku qalada
Aniga fiiri abow, runtaa laysku sheegaya. Ana haddaan nolosha ku dhintay cidna u nixi maayo dee. Marka hala weydiiyo qofka nolosheeda saxda ah iyo waxa qalbigeeda waxa in aabeed habaarto oo walaalaheed habaarto maxaa ku kalifay heerkaas, maxaa gaarsiiyey qofka biniaadanka?
Haddaa aragto qof waalidkii inkiraya, waalidkii waxoogaa waa laisku dhacay carruurtu hadday, laakiin qofka tawaartiin wuu dhintay dii tira, qofkaas waa ahlu naar, waa caasi waalid.
Bal ka war.
Wax ma laha, geed xitaa ma laha.
Safiyo, bal ka warnaya abaayo.
Baasha waa laga hormay ku dhacday. Haa, waa la karkarinaya.
Hore bay ku dhacday, aabaheed u dhintay, hore bay ku dhacday.
Sug, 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 sug.
Aabe iyo ilmihiisu ma challenge garoobi karaan, hooyo iyo ilmaheedana challenge ma samayn karaan.
Sax, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhegeysa abow, ani midaa qabaa.
Maxkamadda caawa
Ma hadli karnaa? Habar yar, ma hal mar isii.
Habar isigaan dhameeye, waxa waaye.
Maxkamadda caawa caajis iyo waxbaa saaran.
Horta caasinimada in yar isiga, caasinimada marna waalidkay ka timaadaa, marna caruurtay ka timaadaa. Caasigu keliya maaha waalidka keliya inuu caruurta caasi ku tahay. Ifka markaa caruurtan aa keentid iyo masta adiga laftarkaaga inaa waalidtinimada kasoo baxday, haddaa kasoo bixi weysa, adiga laftarkaaga caasi aa tahay. Adduunka inaa culays kusoo kordhisid maaha. Hadduu cunuga adiga aad dhashay inaa adiga laftarkaaga aa waalidtinimada la timaadida xaq u leedahay. Hadda gabadha way noo suurootay, marnaba noomay sheegin gabadhan inay biilaan, inay nolol u qabtaan, inay walaaltinimada ogyihiin, inaa la dhalatay maxaa ku kordhisaa lama dhihin. Aniga maanta walaalkay, dhegeysa abo, adi waxaa qabtid adaa qabtid. Walaalkay haddii uu hantiilo yahay
May birta iskala booday dee, waxayna adoo fahmaysanina laga yaabaa.
Ani ma fahansanin, laakiin I know qofka bini'aadanka.
Waa wax faham Wax faham.
Ani waxaan fahmayninaa jirto maxaa heerkan gaarsiiyey wimasna. Aniga ma iska qaata hal qof oo suurooday.
Okay, hal dhegeyso.
Qofaa halkan soo istaagayo ehelkiisa walaalkiisu layna waxbaa ka jira de.
12. Dhegeyso, laba iyo labaatan.
Mar inay dhintaan kuu dhaantaa nolosha qaar.
Hal mar dhegeyso, 22.
Karkariya ma ii dhiibtaan?
Maya, hal mar aan wax warbixinta idin siinaa. 22 qofoodaa la dhashay gabadhan, aabaheedna waa nool yihiin. Most ofna waxay ku nool yihiin Americay ku nool yihiin iyo Ingiriiska iyo meelaha Yurubay ku nool yihiin. 22-ka aabaheed dhalay, aabaheedna xayi waa nool yahay. Halkaanay ka tiri intaan publica halkaas intay soo fadhiisatay waxay tiri aabaheed wuu dhintay. Adiga marka Safee Cukaash gabar nooc aa gar ku siina aabaheedoo nool inay tiraa waa dhintay.
Reasonkaa laguu sheegaya kushit.
Keen reasonkan.
Soomaalidu way iska hadashaa, Ilmaha laxawga aabanimada asagaa laga rabaa. Kow, habartii maalintuu furay baa caruurtiisina ugu dambeysay. Ilma hooyo la-aan soo koray, aabahood shalay deeriyey, markay soo koraan, caruurtii soo weynaadaan, oo asaga awooddii uu shalay caruurtiisa uu isticmaalay markuu tabar dhigay, uu sariirtii koray, uu daqoobay, oo ma wuxuu leeyahay miya anaa dhalayo aabe? Aabbe maahan kaas, waa la dilayaa, waa la inkirayaa. Because right now gabdhahan TikToka wada imaanayo oo wada oynayo, oo qaarkood uurka leh, oo qaarkood caruurtii wada baahida hayso, ninkii ka dhalayso kuma dayicin, soo ma diidin. Gabadhaan hadda tusaale ahaanaad cunuga dhehaysaa waa inkiray, ninkii ilmaha ka dhalay sooma aheena dhahaya aniga isii ama hayso oo biilo. Gabdhahaasi maalintay soo koraa marka aabanimo muu sheeganayaa? Markiina hore ilmaha intay yar yihiin korsada, waxaad siisan karta siiso, laxawga waalidnimada tus. Ma tusi weyse, waa lagu inkira adoo noola lagu leeyahay kulu nafsin daa'iqatulmowt, agoon baan ahay. Yes, agoonnimo way soo kortay. Maxaa diida marka? Markiina hore idinka aabanimada ka soo baxa. Caasi waa lagu leeyahay, caasi maahana, asaga caasi noqday, asaga ilmihiisii dayacay, asaga banaanka ku tuuray. Ma maantuu soo raadsana wuxuu leeyahay aabbaan nahay. Aabba maahan dee, waa ii xir weeye, sadaa laga haraatiyo. Midda kale,
Hadda marka adiga aabi hooya ku doonaysiin, ilaahay ka cabsade.
Waa lagu doonaya, ma aabi hooya isku xaqa mise isku xaquuqa? Isku xaqna maahan, isku xaquuqna maahan. Ilaahay ma simin.
Hooyo waa hooyo, aabbo Waxaan la yaabanahay soo soo dadka sax usoo qoraa la yaabanahay.
Ilaahay tawfiiqniyo. Hadda waa runte, gabdhaha TikTok wada ooynaya.
Wax runa ma laha abayo, fiiri soo Wax runa ma jiraan.
Maxaa loo caawiyaa?
Aabbo aabe, hooyana waa hooyo, wax runa ma jiraan soo.
Isku midba maaha, isku xaquuqna maahan.
In adeer macaan, aabbaha duxuya ku fiican aabbaha waaye.
Ilaahay Fiiri, Ilaahay wuxuusan ku simin. Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi Ummak, hadalka dhegeyso, mara awal ummak wa mara thani ummak.
Calayhi salaatu wasalaam. Suma ummak, suma ummak, suma ummak, sax waaye, laakiin Ina adeer macaan
Mar buu ku yiri ummak. Mar afraadka waxaa lagu yiri waa abuuha. Fiiri, xaqa waxay soo sineen oo kuu sheegaa iskayo. Aabaha waxaa lagu leeyahay sagaal mar xadka dagis xaqiis waa kaa dhacaa. Hooyana 100 mar haddaad tiraahda xadan geeri xataa xaqeeda kaama
Laakiin soy in adeer mid aan isku faano, aabbo waa aabe, hooyana waa hooyo, waa kiiskan.
Maya, maya, aaba xaqiisa waa iska ridi kartaa.
Aabba hadduu No, aabba hadduu qaldan yahay, aabbo waa still.
Hal mar isii.
Ilmaha marka hore ilmaha iska dhaafa, ma dhasha carruurtaada.
Soy in adeer run maahan aabbaha, soy aabbaha oo nool inaad tiraa wuu dhintay, sax maaha, sister.
Waa la dilayaa, waa la dilaya. Hadda tusaale ahaan aniga markan kula hadlayo
Taa waa lagaga saxan yahay dee. Aabbaha wax walba uu noqdo waa aabbaha. Ma
Aabahay ma noqonayna, aabbaan isoo korsan oo hooyaday shalay igu deeriyey.
Xataa hadduuna weligiis ku biirin, aabbaha aabbaha waa.
Wallaahi inuusa aabahay noqonaynin, futadan ka haray.
Musu kusoo korsanoo habar xun oo qaxaabaa ku dhashay, ka waran? Ku noolayo.
Imaba dhali kartaba de, imaba dhali kartaba de. Say ugu dhalaysaa? Waa boqortooyada hooyada. Waxaan aaminsanahay hooyooyinka dunida ugu qalbiga.
Habarta Qaxaabada maxaa u guursatay dee? Xafid waxay
Marka hore habarta qaxaabada
Ayadaa kugu qasabta.
Qaxaabada waxaa laga yaabaa inay qurux badnayd oo sariirta ku fiicnayd oo jaraq ula qahay.
Marka dumarka waxaa lagu
Ilaali.
Maqaar baa u geeyey intuu wareeray habeen.
Marqaankaa u geyn kara. Fiiriya dhalinyaroy, mid waa idinka diida.
Marqaankii u geeya marka hala tashta, marka marqaanka hala sheekaysta marka dumarka.
Ilma adeerayaal, wallaahi bilaa meeshaan caaswaaldeynaba ku badan dadka sax saxda soo qoraayo. War ogaada, waalidku waa waalid, waa budo gooni u tuman.
Aniga
Ashkeeyo, ashkeeyo, waalidkaa iska barin.
Gabdhaha hooyooyinka ah waxaan kala
Dhegeyso, dhegeyso. Habar yar sug, sug.
Socokaash in adeer macaane aabbaha wuxuu yahay ku fiican yahay aabbaha.
Habar yar sug. Aniga
Dee meesha hadalka kala helan oo dadka dood ka dhiga meesha.
Aniga gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, aniga ahaan kuwiin aabba ma arkin, anoo yar buu aabahay dhintay, alxamdulilah.
Wallah
Hooyadeeyaa isoo korsatay. Gabdhaha aabbooyinkooda u nool noloshay kusoo koreen iyo noloshan kusoo koro waa ka nolol fiicanahay. Marka waxba yaa laydiin hajabinina, ilmihiina korsada walaalayaal. Meeqa aqoonnimo kusoo kortay aabbahaa soo aragteen wixii aabuhu dhintay.
Hal mar isii marka aniga.
Aa, marka yaa laydiin booteen waxaas.
Haddana sii hadalka ku dhigin caawa dhan ay sii.
Aa, ku soco, ku soco.
Dhibaatada gabdhaha Soomaalida heesaa idiin sheegaya, waana kuwa garoobka ah. Kuwa niman kale iyo gabdhaha yaryar kuma jiraan, waa kuwa garoobka ah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay u badan yihiin garoobka. Mixnad waxaa haysato andhamasta dee ninkii soo furay iyo xaqo abbayda isku qaldee. Ninka ku furay ee nolosha la wadaagtay, ilmaha kula kori waayey, nolosha kaaga tegay, waa wax adigeeda ka dhexeeya. Laakiin aabbaha xuquuqda iyo xaqa uu leeyahay iyo mas-uuliyadda iyo sharafta ina heblaayaa lagu yidhahdaa. Adiga magaca iyo maqaamka iyo sharafta iyo karaamada maanta haddaadan aabba lahayn, adiga ducalaataa mugdo. Laakiin hooyo haddaa leedahay waxba caadi taa, hooyo la-aan haddaa tahay caadi taa, laakiin aabba la-aan haddaa tahay, aabbaha la aqoonin, dee wacalaa tahay, qof jira ma tihi.
Shuruucda iyo shaqada ka baxaysaa. Marka waxaad iskala saartaan, waxaad kala socdaan nolosha qofkaad la wadaagta iyo qofka adiga dunida ku keenay, kala sooca. Maskaxda waxaad igaga wareegayso.
Ayo Kushito, hal erayaan ku dhahayaa. Waxaa tiri aabba haddaada lahayn wacalaa tahay. Bal ka waran kan ifka wacalkaagaga dhigay ee intuu kugu dhalay adiga wacalku kaa darajirinayo, Soomaalidu u maciinayso, wacal aabbale aad tahay ee duurka kuwaaga tegay, ee duruuf ku kortay, ee silic ku martay, ee aabbo kale kaa oysiiyey, ee maalin walba wiil facaaya lagugu horwaday, ee wiil facaaya aabbihii kugu hormacsiiyey, ee wiil facaaya aabbihii gaariga ku kaxaystay, ee wiil facaaya aabbihii wax kugu horsiiyey, ee intaas dunida ciil kugu dilay, ee kuusoo camcamiyey, ee wacal bilaa aabba aad tahay, muxuu dhaamaa wacal inaad tahay?
Okay, aan ku jawaabo marka.
What reason? Magaca keliyaha.
Aan ku jawaabo marka. Ninkaas waa kheyr mas-uul, waa bastard, waa qof dhaqan lahayn, waa qof aan sharaf lahayn, laakiin still xuquuqda aabba uu leeyahay weli waa leeyahay. Laakiin asaga shaksiyadiisii ayaa qof liita ah, ka baxay mas-uuliyadda Ilaahay saaray. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i, Ilaahay yidhi. Ilaahay mas-uuliyadda uu saaro rag uga dhigay ayaa meesha ka baxday. Qofkaas marka qof jira oo dhintay waayo, duniduba ka dhintayba shaksiyan marka runta la sheego. Laakiin ma dhihi kartid aabbahay waa dhintay kasoo nool. Qodobkaan ka doodayna waa taa.
Saaxiib sheeka kufaaya sheekadan uu ku caajis.
Waayahay. Dhex kasto gabadha adeer u ah oo reer Maraykanka waxay tiri faatixada ha laysoo akriyo, $300 iisoo dirtay. Waxay tiri ganacsiga ha laygugu tufo inuu ii bulaalo. Waxay ku darsatay ceelka $300. Faatixada in loo maro ayaan codsanayaa. Hadda iisoo dhacday.
Faataxa.
Adeerkay baa tiri igu tuf. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ganacsiga Allah ku bulayo, Allah ku barakeeyo. Gaalada Allah kaa indha saaro, gaalada Allah kaa indha saaro sharta gaalada. Maanta adduunku wuu soo xumaaday, cusuri baa qabsaday dadkii ganacsiga, waa la dhibaataynayaa. Qofka islaamka markuu dhadhaaqsanay ama ajnabiga ahi ama loo arkay inuusan ahayn qof caddaan ah, waa la goynayaa. Idinka Ilaahay ganacsiga Allaha bulaaliyo, Allaha barakeeyo. Idinka Ilaahay barwaaqow, magacaaga maqrib maqsho Allaha gaarsiiyo. Saa dadku u caawisa Allah kuu caawiyo, saa u ixsaan fasha Allah kugu ixsaan falo. Faataxa. Gabar kalaa iyadan waxay isoo turtay 200 hadda isoo tuurtay oo waxay tiri faataxada ha laysoo akriyo. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Waxaad fiina ku farxdo Allah kugu bedelo. Idinka Ilaahay muraad kalena Allah kugu sahlo. Gabar kale oo abgaalaha waxay isoo dirtay $2,800 oo dollar bay isoo dirtay. Ay tiri dugsi quraan igu dar. Marka gabadha faatixada loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Lacagta aad dugsiga qur-aanka u dhiigsatay waalidka Allah gaarsiiyo, sharta kuu socota Allah kaga xijaabo, muraadka Allah kuu sahlo. Haye, intaasaan aan ku joojinay.
Daahirow, dhammaan adiga iyo maxkamadda waxaan ka codsanayaa adeerkeyga maanta waxa waaye xoogaa xalay iyo maanta xanuunsanaa, maanta uu geeriyooday, mootul qoflaa u yimid. Marka dhammaantiina iigu soo duceeya insha Allah.
Waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Qabriga Allah waasic, nuur Allah u geliyo. Malaa'igta markay weydiiyaan man rabbuka, Allahu rabbi, Allah haleelsiiyo. Ilaahay nuur Allah u geliyo qabriga, Allah u waasiciyo. Maxkamadda fili, markaad adigu wax fiican samayso dadkuna waa ku jeclaanayaan, qabiil kastay leeyihin. Xitaa qofka qabiilnimo ku necb xitaa uusan kaa jeclaana. Saas ma ogtihi? Maanta waxaan marayaa
Maya, maxkamadda ducadeeda
Ay lacag ii soo diraan, ay dhahaan ana intaanan ku sii.